Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli intaan guure ugu joogay. Taydoonka gaabiyey miyanteeda miyanteeda gacansii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxana ahaa Maxay ku nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qaybtii 32aad. Qaybtii 31aad waxaynu ku soo qaadanay iyadoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland cadow badani kusoo duulay oo laysku soo bahaystay oo meel kasta layskaga yimi oo dagaal inagaga socdo magaalada Laascaanood, ayaa 23-kii bishii toddobaad 2023-kii wixii ka dambeeyey jabhad la saaray buurta Gacanlibaax. Jabhaddaasi akhirkeedii barnaamijkii hore ayaynu ku soo qaadanay buurta la saaray oo ciidamadu ku baxeen. Jabhadda ka hor qolo isku sheegtay inay yihiin guddi oo aan reerka matelin, balse guddi xisbiya, ayaa odhaahyadan foosha xun leh ee la doonayay in shacabka Somaliland lagu kala jebiyo, iyadoo cadow ina soo hujuumay meelaha qaar ka jeediyo ka dhigay go'aan. Bal haddii la yaro daawan yar.
Shiray qabanqaabiyeen guddida guud ee beelweynta Garxajis iyo mustambeedka salaadiinta, waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Nuxurka iyo ujeeddada ka soo baxay waxuu ahaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkana waxaa inoo akhriyi doonaa Ayaale Maxamed Cumar biidni illahi tacala. Halkaasay ujeeddadoo dhammi ku dhan tahay. Ayaalaan ku soo dhoweynayaa si warmurtiyeedka u akhriyo.
Uu ay arag u yahay cidhibxumada iyo dhibaatada xukun ku dhisan talamaroorsiga iyo kalitalisnimada, kana feejigan yahay dib ugu noqoshada xukunka noocaasa. Waxaa cad in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu si cad ugu xadgudbay shanta ra'yi dhiibashada iyo dad shacab ah oo xabad noola dhacay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood taariikhdu markii ay ahayd 27-kii Disembar 2022. Waxaa ciidanku xabad nool la dhaceen dad shacab ah oo ka gadooday dilalka qorshaysan ee loo adeegsanayay haldoorka iyo birmigeedyada gobolka Sool muddadii 10-ka sannadood ka badan. Caburintaas waxay la mid tahay habdhaqanka lefsan ee uu caadaystay xukunka Muuse Biixi. Beesha Garxajis oo maalmihii u dambeeyey lahayd wadatashi iyo shirar ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ay beeshu leedahay, waxay soo saareen go'aanadan hoos ku qoran. Go'aanka beesha Garxajis: iyadoo og in beesha Garxajis Dhulbahante ka dhexeeyo deegaan aada u ballaadhan iyo walaaltinimo, isla markaana beesha Garxajis ay doonayso kula noolaato nabad, marka ay ku qanacday gafafka ku-talagalka ah ee ay geysatay xukuumaddu ka geysatay xukuumadda magaalada Laascaanood, waxay soo saartay go'aankan. 1, waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. 2, waxaa le mas-uuliyadda waxa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. 3, beesha Garxajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn Laascaanood. 4, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Laascaanood, ehelkooda iyo qaraabadoodaba. 5, go'aankan waa mowqifka rasmiga ee beesha Garxajis, mana jirta cid kale oo ku hadli karta magaca iyo afka reerka ama kaga qaybgeli karta shir.
Arrintan waxay la mid tahay arrinta buurta Gacanlibaax aakhirkii ay saareen. Cidda ka dambaysee saartayna waa nimanka sidaa u hadlaya ee ku sheegaya ciidanka qaranku iyo xukuumadda Somaliland, iyadoo laynagu soo duulo la doonayo Somaliland la baabi'iyo, inay yihiin dad dadkooga laynaya. Hay-adda Qaramada Midoobay markii ay u kuur gashay waxay soo saartay 36 qof inay meeshaa ku dhinteen, 7 qof inay rayid ahaayeen, inta kalena ay ahaayeen dad kale. Halka kuwanu innaga reer Somaliland ay been iyo balaayo aan jirin iyo dad baa madaafiic lagu garaacay ay buunbuuninayaan.
Waa tahay, 28-kii Julaay 2023-kii qaar ka mida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa fariin u soo faray cid kasta oo reer Somaliland. Bal ila daawo, waa markii buurta Gacan Libaax la fuulay maalmahaasi kadib.
وعلى آل محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaanu salaamaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, civil society-ga, dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiinta, cuqaasha, daayarta. Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka soo salaamaya Gooja Cadde, barada taliska ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa ciidanka dalkan wuu hana qaaday, qarankan wuu hana qaaday. Uma baahna inan yaroo reer iyo qabiil iyo waxaa ka hadla, uma baahna inan yaroo TikTok iyo waxaa fiction ka samaysta. Wuu hana qaaday. Ninka dagaal u baahanay qaranka ha difaaco, ha yimaado barada laysku barto Gooja Cadde, halkaa qaranka ha uga halgamo, halkaa afkana ha ka halgamo, gacantana ha ka halgamo. Laakiin yuu baraleydii aanu ka nimi iyo xaggii barihii aanu ka nimi makasta iyo dumarku noo joogin yuu ka bakbaklayn. Waxaa looga baahan yahay halka raggu isku arko.
Bisinkiyo Quraankan ubinaysta qarano tawxiidka boqorka sugan baan lahaybo.
Korka iga babanayo, beledkaygu waa nabad.
Beledkaygu waa nabad.
29-kii Julaay 2023-kii ciidanka qaybta Maraaga, guutooyinka halkaasi degan guuto ka mid ah ayaa cashar lameylaawaana u dhigtay huwantii Daarood iyo waxay cagaha ku jiidanayeen ee meel kasta uga yimi, kuwii Soomaaliya uga yimi, kuwii Kenya uga yimi, kuwii meelo kale uga yimi. Maalintaasi cashar lameylaawaana ayay 29-kii Julaay 2023-kii meel bannaana ugu dhigeen. Bal ila daawo haddaba balaayada iyo jabka ku dhacay nimankaasi iyo firdhidkoogii.
Waxa weeye nimanka cadowga hawal ku guulaysanay, waanu erinay, soo weerareen, way soo qaadeen, dabadda waanu erinay, waanu ku guulaysanay. Meydkooda waa qaadan kari laakiin annagaan taagan meydkooda dhaawac.
Magaca? Ani magacaygu waa Cabdifataax Faarax Ibraahim.
Haye.
Waxaanay askari dalkiisii diintiisa u dhimanaya.
Haye.
Waxaan sheegaya maanta raggii Puntland inaan aad u laynay, meydkaygu iyo dhaawacooga saw qaataan garan waaye.
Haye. Haye.
Tan waanu dhimanaynaa.
Haye, guutada ka tirsan tahay?
Anu waxaanay Guutada Hilaac baanay.
Guutada Hilaac waa guutada inta badan gurmadka samaysa.
Aad iyo aad.
Waan kugu hambalyaynaa sida dalkaaga iyo dadkaaga u difaacayso.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo, waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo, waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
29-kii bishii toddobaad 2023-ka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mida oo la yaaban iyadoo ay nagu socdo dagaal la doonayo in lagu tirtiro dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda, qaar kalena ay weliba dadkeena tashuush gelinayaan loo soo adeegsanayo, ayaa nimankaa jiidda jooga ee culayska oo dhami ku dhacayay fariin halkaasi ka soo direen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay marka koowaad kuulii goobey baan leeyahay. Marka labaad kiliibkeen wuxuu soo duubay weli anigoo dhammaystiran Clip kamaan soo duubin TikTok. Reer TikTokow, waad aragteen oo clip soomaan duubin. Intaa kurka unbaa baryacuusa tusi jiray. Baryacuusa intaa kurka ayaa ka badan gebigooda, waan ku karbaashi jiray. Saaka waxaan u soo istaagay oo bannaankaan u soo istaagay anigoo dhammaystiran, macalkabahayga macalano dhammaystiran arkaysaan, macadriiskii aan ku dhammaystiranahay. Waa jawi ka duwan kii barya culusta. Waxa weeyaan jawiga maanta ka duwanaan maanta u soo galay clipka. Waxa weeyaan nimanka sheeganaya reer sheeganaya Habar Yunis caayey ee Somaliland caayey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caayey ee Isaaq caayey baa la hadlaya. Waa clipkan duubaya, iga gaarsiiya oo sheergalayo oo alaab saxamade baalkan sheergalayo oo gaarsiiya. Reer TikTok allaani guboodnimo kuyaani gubood gubeed kula gubeed baa tiraa TikTok wey. Nimanka gubeedka ee weligooda baqan jiray, ee fulaydaha, ee buuraha geli jiray, ee reerarka sheeganaya, Habar Yunis sheeganaya, ma matelaan Habar Yunis baan leeyahay. Haddaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa leeyahay ma matelaan nimanka buuraha galay ee Habar Yunis sheeganaya. Habar Yunis ma matelaan, waa baryo culus. Waxa weeyaan fulay fulay dhashay oo ilaa weligood yaallo tii Ingiriiskii tii sida barro la soo rari jiray weeyaan. Somaliland baa intaa ku dhex noolaan inagubeedka inagubeedku dhalay, buurahana way ku dhuman jireen. Waar Habar Yunis waa tabata ku dhimatay ee dalkeeda difaacaysa weeyaan. Tii Alaam Shah Axmed asilina ku dhimatay difaacaysa, tii Ingiriisna adeer dagaalkeeda ku jirtay weeyaan. Habar Yunis waa taa ballaaran buurahaad gasheen adeer lagu magac daray loola jiray. Waa waxa weeyaan buurahaasi waa buuro dulqaad la weeyaan loola jiray Habar Yunis. Xagee ka noqotay afartan qaateen degdegaa ee galay buurta galay yidhi waxaan qabsanaa madaxda Somaliland baan qabsanaa, Somaliland baan kusoo duulinaa, doorashaan dooninaa? Xagee ka matelaan Somaliland? Xagee Habar Yunis ka matelaan? Runtaan ii sheegaya, Habar Yunis maaha, waa barya culus. Waxa weeyaan Al-Shabaab, waxa weeyaan Majeerteeniya, waxa weeyaan nacallaa hooyad kuyaal waa gubeed gubeed dhalay, ina gubeed ina gubeed dhalay weeyaan. Hooyadood iyo aabahoodba fulay haayeen weeyaan, oo fulay weeyaan, oo buuraha dabada geliyey weeyaan. Mid baan ii sheegaya, haddii dhiig inagu jiro oo in yaro Somaliland inagu jirto baan leeyahay, nimanka barya culus tahay bartaa galay buuraha galayow, Somaliland adeer wayna cuni doontaaye, is soo dhiibo. Askarta la joogta isku soo dhiiba. Way noqon weyney. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, ina gubeed baan naga dhimi doonaa, waana gubayn doonaa, waana iman doonaa, waana karbaashi doonaa. Haddaan nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, karbaash baan wallaahi inii qori doonaa oo saan barya culusta u galnay si ka daran baan inii geli doonaa, oo wallaahi inaan inii arxamayn, oo wallaahi inaan tayrar niga daynin oo tawaaweyn niga daynin baan ku. Ina gubeed baa tii, oo naaga naaga dhalay baa tii, oo fulay baa tii, oo weligiin waxba iska mid celin, oo weligiin baan la ririnayay, oo weligii yaaliiba buurahaasa dabada gelinayseen, oo reer baad sheeganayseen, oo reer baad ceebanayseen, oo ina gubeed baa tii. Waxaa xagee ka dhacday Somaliland nin reer meel istaago maanta yidhahdo waan dagaal Somaliland baa la dagaalamaya? Xagee ka dhacday waryaa? Majeerteen iyo Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Ninka wax iska celinaya waa ninka jiidda yimaada. Haddaad nin tahay, qorigaaga inta soo qaato jiidda soo galo, cadowga iska celin. Naaga naag ku dhashay Somaliland cadow kuma hadhin. Cadow bartan baad taagan yahay, xaggaanu taagan soo istaag oo jiidda kaalay oo barya culus iyo Al-Shabaab la dagaalam oo Somaliland xor waa la xoreynaya. Horena waa loo xoreeyay, imikana waa xoreysantahay. Inta yara ku hadhaa la buufinayaa, kaalay buufiyo, soo diyaargarowgina gubadiina.
Tosiyo cudurku mutaho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabxayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabxayn kartide, hawdhima urku taaladiisa.
30-kii Julaay 2023-kii, nimanka huwanta ah goor fiida ayaa iyagoo baqanaya bahal booyadoo ay ku sheegayeen BM oo aan naf lahayn, oo weliba qarxiyihiisana looga soo qaaday ama ay ka ammaanaysteen nimanka Cumar Maxamuud ee ka yimi Gaalkacyo, ayay galab fiidkiiyo iyagoo lacag kaga doonayo qurba joogga meel bannaan ah oo aan ciidanka qaranka u dhoweyn ayay la eegteen. Bal ila daawo fulaynimadooda. Markii dambena markay xabaddaa ka rideen way ka yaaceen meeshii oo iskaga yaaceen iyagoo la baqanaya booyaddan ay wataan.
Bartanka waa aragtaan, waa aragtaan. Bartanka waa aragtaan, waa aragtaan.
Waka qasharadiisi waa kuwa aanu gacanta ku soo dhignay. Yaa marka nimayahow, waxa weye hala kala xishoodo.
Idan seexadiido dhegta qoriga saaro, xuduudaha sugayo, sawaxankiyo aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saaciida dalkooday Somaliland ku caan tahay. Xorriyadda sugaynay hadduu saatir nagu simay, Somalilanay hore u soco, ha soo noqon Somaliland.
Waxay noo bilaabantay bishii August, bilihii la odhan jiray ama bishii aynu soo dhaafnay Julaay waxay ka mid ahayd bilaha ugu dagaalka badnaa. Bilihii ugu dagaalka badnaa waxay ahaayeen bishii la odhan jiray Abril iyo March iyo May iyo Julaay iyo bishan aynu maanta bilaabayno oo la yidhaahdo bisha sideed ama August. 1dii August 2023-kii nimankaasu waxay ahaayeen nimanka huwanta Daarood iyo wixiise soo wakiishay wax aan awoodiyay taal haynin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mida magaalada ayuu fadhiyaa kuna barjaynaya. Balila daawo.
Halkan si aad iyo aad uga salaamaya. Halkan aragto waa gobolkii Laascaanood, waa ka ciidanku, ciidankii qaranka iyo xaafadii. Xaafad kastaad aragtaan waxaa ciidanka qaranka ku cunay, ciidanka qaranka ku murqaamaya xaafadii magaalada. Inta saa u dhigeen oo taandheeyeen bay ku murqaamayaan. Ya waa kaa waxba yaanay ka dhaadhicin. Laascaanood baryo culus iyo waxba haysta, annagaa haysane.
Markuu daaraxiisu ayuu kali dawaafa dambarsamaha cawlka dabaylaha ka faashe, anna dooqu yable siduu iigu kaa diray way adiga mooye mar kale ma yeele. Danka malaheetaadha wadoqoone haw jabin, danka malaheetaadha wadoqoon.
Nimankaasu Itaaliya awood kale markay waayeen, nimankii dagaalka geliyey ee markii hore yidhi gala dagaalku, waxay miciinsadeen habaar in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mida meelaha loo dhigo masaabiir iyo qodxaan.
Haddaadan wax kala qaban karayn, qodax iyo musbaar waddada u dhig. Wax kale haddaadan qaban karayn, dhagaxan dhig. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddaad inta ugu yari habaaroo waxaad tidhaahdaa Ilaahay gaadhigu idinla dhac.
Waa tahay, barnaamijka dambe ayaynu ku qaadan doonaa 3dii Agost 2023-kii iyo habaarkii qodxaanta iyo masaabiirta. Maanta waxaynu ku jirnaa 24-kii bishii sagaalaad 2024-kii. Waxay nagu cusub in ololo laga dhigtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba heesa cayana loo soo tiriyo nimanka sidaa u karbaashay huwanta Daarood iyo wixii Soomaali oo dhan ahaa aysa soo wakiishay. Heesaha loo qaadayo waa kuwii buurtana fuulay ayuunbay daba socdaan heesahan. Markii ka horraysayna lahaa ciidanku waxay laynayaan dad shacba, maantana iyagii baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ceebaynayo, kolba hees ceeba meelaha uga soo qaadaya. La soco qaybta 33aad iyo barnaamijkeennii Maxay ku nuugtaa Maxayse ka nuugtaa. Waxaan idin leeyahay waa Fagaare oo idin leh nabadgelyo.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhaguluskeeda cashaq bay gumeeyey miyan.
Joogay garabkeeda, caashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda, caashaq bay gumeeyey.